Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waraalka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Maanta muuqaalka waxaan uga hadli doonaa isbedelo aada u waaweyn ayaa wadankan Jarmalka ka jira, iyadoo sanadkan hadda sii dhammaanaya uu yahay sanadkii ugu isbedelka badnaa ee wadankan soo mara. Haddaba warbixino ayaan wadankan Jarmalka idinkaga hayaa. Haddii aad ka mid tahay dadka cusub ee wadankan soo galay, YouTube-kan waa YouTube-kaagii, waa dhiirigeliyaha, waa kuu sheegaha xogta kala duwan ee markaa wadankan Jarmalka ka jirta. Sidoo kale asxaabtii hore ee rajada fiican ka leh inay markaa wadankan horumar ka sameeyaan haddaad ka mid tahay, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Muuqaalkan ayaa markaas uga hadli doonaa arrimahaas. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan ku leeyahay haddii ay taa markii ku horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, YouTube-ka qaybta hoose subscribe inoo saar, waa inoo muhiim waana inoo dhiirigelin. Sidoo kale asxaabtii hore haddaad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Laagta muuqaalka inoo saar, qaybta commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Dadka asxaabta ee su-aalaha isoo weydiiya, dad badan oo dhalinyaro ah oo Instagram-kayga ku xiran ayaa jira. Haddaba haddii aad doonaysid inaad su-aal isoo weydiisa, qaybta Instagram-ka su-aal iga soo weydiiya. Marka sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad doonaysid inaad su-aal weydiisid, si caadi ah su-aashaada oo cod ama qoraal ah Instagram-ka iigu reeb si aan kaaga soo jawaabo. Wadankan Jarmalka isbedelo waaweyn ayaa hadda ka dhacay oo markaasi sanadkan hadda dhammaanaya ka dhacay, kuwo kalena insha Allah sanadka soo socda ayay bilaaban doonaan. Haddaba isbedelada waaweyn ee wadankan ka dhacay waxaa ka mid ah in xukuumaddii wadankan Jarmalka ka jirtay ay markaasi waqtigeedu uu dhammaaday oo ay xukuumaddii isfahmi weyday, islamarkaana ay kala tageen. Sidaas darteedna la doonaya insha Allah bisha labaad sanadka soo socda in xukuumad cusub markaasi wadankan loo dhiso oo markaasi doorasho uu wadanka u dareero. Taas waa isbedelo dhacay. Waxaa kaloo isbedelada ka mid ah in markaasi wadanka Jarmalka uu bilaabay in xuduudaha la xiro. Haddaba xuduudaha way xiran yihiin. Taasna Jarmalku waxa uu kala siman yahay wadamada Yurub. Wadan walba hadda waxa uu bilaabay in uu xuduudiisa xiro, oo awal dee Yurub waxay iska ahayd hal wadan oo la isku dhex maro, oo maantay haddaad Jarmalka ka timid oo aad Holland u socotid ama Poland u socotid ama Belgium ama Faransiis ama Denmark haddaad u socotid, qof markaa kaa hor imaanaysa oo ku weydiinaysa war intay ka timid way yareed. Waa la isweydiin jiray, laakiin hadda controlkeedu macnaha 99% waa la kordhiyey. Marka sidaas darteed waxaa bilowday in wadan walbaba xuduudiisa uu xirto, sababtoo ah waxyaabo badan ayaa laga baqayaa. Sidoo kale waxaa batay in markaa sirdoonno badan ama dad shacab ah oo sirdoon ah badanaa lagu daadiyo xuduudaha. Marka waxaa laga yaabaa haddii aad cusub tahay oo aad isleedahay wadanka Jarmalka gal, in markaa dadka ay kusoo basaasaan oo ay kusoo sheegaan. Isbedelka saddexaad ee asna jira waxa uu yahay, iminka waxaa laga baqayaa inuu dagaal weyn uu ka dhex qarxo Ruushka iyo markaasi wadamada kale ee NATO la yiraahdo. Dagaalkaasna waxaa loo badinayaa inuu noqdo dagaalkii weynaa ee adduunka ee saddexaad inuu noqdo. Marka horta colaadaas way jirtaa. Midda kale ee jirta marka iyadan waxay tahay in markaa wadankan Jarmalka uu sameynayo in dadka qaar uu dib u celiyo oo wadamadooda ku celiyo. Siiba Soomaalida ayaa markaa arrinkan aad ay saameyn ugu yeelatay. Haddii aad wadanka Jarmalka hadda aad soo gashay ama ku cusub tahay, waxaan ku dhihi lahaa marka ugu horeysa horta interviewgaaga ama wareysiyadaada ha noqdaan kuwo macquula. Badanaa aniga YouTube-kay waxaa ku jira muuqaalo hore aan interviewga uga hadlay. Waxaa samaysaa haddii aad wadanka Jarmalka ku cusub tahay, interviewyadaada ha noqdaan kuwo update ah, oo muuqaalo badan ayaan ku sheegay. Badanaa waxaad fiiraysaa marka interviewga galaysid xaaladda xilligaas taagan. Marka haddii aad Muqdisho ka timid oo kale oo interviewga aad ka timid, aad rabtid inaad interview dhisatid, waxaan ku dhihi lahaa kaamirooyinka magaalada Muqdisho waa dhibaatada ugu koowaad ee maanta dhalinyaro badan ay wadanka uga cararayaan, oo la yiri kaamirada waa inaad xirataa ama waa inaad macnaha goobtaada aad xirtaa. Marka kuwii kalena ay albaabka kuu taagan yihiin oo ay ku leeyihiin waan ku dilaynaa, sidan ayaan kugu samaynaynaa. Marka waxyaabo badan ayaa jira. Marka fiiri, badanaa tusaale ahaan ayaan tan kugu soo qaatay. Badanaa fiiri maxaa update ah, interviewgaagana iska dhis. Taas waa mid. Midda kalena waxay tahay, haddii aad wadankan aad soo gashay oo hadda aad ku cusub tahay oo kale.
Waxaad sameysaa luqadda culayska saar, iskuulkaaga aad, iskuulkaaga iyo gurigaaga u dhexe. Haddii aad dad asxaaba u tegaysid, ha noqdaan dad kooban oo adiga keliya aad taqaanid. Marka waxaan ku dhihi lahaa, haddaad waddanka ku cusub tahay, badanaa iska ilaali wadooyinka inaad fadhiisatid, meelahaas inaad balwad iyo waxyaabahaas aad la wareegtid. Wax walba oo markaa samayn kara in adiga dhibaato kusoo gaarto iska ilaali. Badanaa waxaa samaysaa dadkan wadanka aad ugu timid la sheekayso, iyaga dhexgal, hamigaaga u sheeg. Haddii aad hami waxbarasho aad leedahay oo kale, hamigan ayaan leeyahay, inaan waxbartaa rabaa. Kaamamka lagu jiro oo kale, dad waxaa jira kaamamka dadka caawiyo oo kale, meelaha dadka qaxootiga laga caawiyo oo xafiisyo magaalo walba oo kaam leh waxaa ku yaala xafiisyo loogu talagalay dadka qaxootiga oo kale. Meelahaas ayaa tegi kartaa. Qolooyinka marka aazuulka ah oo dadka caawiyo qaxootiga ayaad u tegi kartaa. Waxaad dhihi kartaa, aniga hamigan ayaan leeyahay, inaan markaa waxbarashadan sameeyo ayaan rabaa, inaan xirfadan barta ayaan rabaa, inaan sidaan wax u qabsadaan rabaa. Marka badanaa ha ka fikirin macnaha inaad adigu sharci iyo waxyaabaha noocaas oo dee sharciga maxkamadda weyn ayaa bixisa, iyadana go-aan ka gaarta. Marka sharci in jawaabtiisa lagu soo diro ama laguu soo diro ballantii interviewga aad ku geli lahayd, taas ha ka fikirin. Taas maxkamadda iyada u taallaa oo wax adiga culaysaa saaran. Keli waxaad ka fikirtaa adiga hamiga aad leedahay oo ah inaad wax baratid, inaad luqadii baratid, inaad xirfado kale baratid, inaad xataa shaqaysatid laftirkeeda. Sidee ku gaari kartaa? Sidee ku samayn kartaa? Marka intaas waxaa ku samayn kartaa inaad dhex gashid dadka wadankan degan ama dadka kaamamka kugula jira ee wadankan marka ama u dhashay ama dadka kaamamka laftirkooda ka shaqeeya xataa la sheegaysatid, inaad noqotid qof macnaha ka muuqato hamiga uu rabo iyo horumarkuu doonaya inuu gaaro. Marka qof noocaas haddaad noqotid, runtii waxaad helaysaa caawinaad badan, dad badan oo ku garab istaaga waad helaysaa, dad badan oo ku caawiya waa helaysaa. Marka waxaana leeyahay hadhow haddii xataa waxyaabo kale, culaysyo kale kusoo kordhaan, kugu yimaadaan oo kale, qofkan waa qofkii noocaas, hamigaas ayuu leeyahay, si uu hamigiisa uga rumeeyo hala daayo oo waxyaabuhu raba hala siiyo. Marka xataa looyarkaaga berito waa ula tegi kartaa. Marka waa kuu muhiim. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaal kale oo xiisale intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.